Bismi illahi الرحmn الرaxيm, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, slى allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi wataabiciin. Allahuma zidna cilma wanfacna bima callamtana. Waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabkeenii Alwaafi bima fi saxiixayn. Waxaynu insha allahu tacaala caawa ka bilaabaynaa xadiidka 693, 693. Baabkaa sheekhu uu caqiday axkaamu sadaqati binisbati liaali nebi sala allahu alayh wasalam, sadaqada axkaamteeda marka ee la xidhiidha ama ku tacalluqda nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aalkiisii. Baabun idaa taxawalat asadaqa, wuxuu baabaystay hadday sadaqadii isbeddesho oo sadaqanimadii ay ka wareegto oo wax kale isu beddesho, markaa nebigii iyo aalkii ma u bannaan tahay wey. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama, nebiga utiya bilaxmin, hilib baa loo keenay, tusudiqa lagu sadaqadaystay bihi isaga calaa Bariirata, gabadhaa Bariire la yidhaahdo hilib lagu soo sadaqadaystay baa nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: huwa calayha sadaqa, hilibkani iyada sadaquu ku yahay, waa lagu sadaqaysto, iyada sadaqa ayuu u yahay. Wa huwa hilibku lanaa annagana hadiyatun, hadiyad buu noo yahay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa cunayo, hadiyad ahaan buu isagu u qaatay oo uu gabadhii uga guddoomay iyada, laakiin dee sadaqa la siiyey bay ahayd. Baabun taxriimu sadaqati cala nabiyi sala allahu calayhi wasalama wa aalih. Ka xaaraanta, xaaraannimada ay xaaraanta ka tahay sadaqadu waa sadaqada waajibka ahe nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ahalkiisa. Yacni sadaqada waa zakada waajibka ah ee dadku ay bixiyaan, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aalubeytkiisaba waa ka xaaraan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: akhada Alxasanu bnu Caliyin, Xasan ibnu Cali wuxuu qaatay radia allahu canhuma tamratan min tamri sadaqa, xaba timira oo timirtii sadaqada ka mid ah. Fajacalahaa wuxuu yeelay fii fiihi, afkiisa. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: keekh keekh. Waa kelmad caruurtu marka ay waxaan habboonayn ay samaysto lagu sajriyo, marka uf uf oo kale ama tuf tuf oo kale la mid noqonaysaa. Liyadraxahaa, si uu u tuuro. Uma qaala, dabeedna wuxuu yidhi: amaa shacarta, miyaadan ogaanin Xasanow, siday kaaga qarsoontay, annaa anagu laa naakulu sadaqata, sadaqada inaanaan cunin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aalkiisa sadaqada dadka laga soo ururiyey inay xaaraan ka tahay miyaadan ogeyn? Can Anasin radia allahu canhu qaala: mara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu soo maray bitamratin, xaba timirahoo fi ariiqi, jidka taalla. Qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: lowlaa inii akhaafu, haddaanan ka cabsanaynin, an takuuna min asadaqa, sadaqadii inay ka mid tahay, la akaltuhaa, waan cuni lahaa. Riwaayad kale waxay tilmaamaysaa: gurigaygaan imaadaba, dabeedna gogashayda korkeeda ayaan ku arkaa xaba timira, cun baan istiraahda, kadibna waxaan ka baqaa inay sadaqadii ka mid tahay, markaasaan ka tagaa. Tawaruc, waracii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo siduu ugu dhaqmeeyey, dac maa yuriibuka ilaa maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: kaana rasuulu lahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, idaa utiya, marka loo keeno, bidacaamin, cunto, sa'ala canhu, kii weydiiya: cuntadani maxay tahay? Ahadiyatun am sadaqatun? Ma wax naloo soo hadiyeeyeyba mise waa wax nalagu sadaqadaystay? Fain qiila, haddii la yidhahdo sadaqatun, waa sadaqo, qaala liasxaabihi, asxaabtiisuu ku odhan jiray: kuluu, cuna, walam yaakul, mana cuni jirin. Wain qiila, haddii la yidhaahdo hadiyatun, waa hadiyadna, daraba biyadihi, gacantiisuu soo fidin jiray oo fa akala macahum, waa la cuni jiray gacantiisa intuu soo fidiyo. Marka hadiyaddaa nebiga u banaanayd calayhi salaatu wasalaam, sadaqaduna xaaraan bay ka ahayd. Maxaa u dhexeeya sadaqadee? Waxaa la yidhahdaa waxaa Ilaahay subxaana wa tacala oo lagu dhowaanaya, Ilaahay un ajar lagaga doonaya, muraad kale aan laga lahayn, yaa sadaqa la yidhahdaa. Hadiyadna waxaa la yidhaahdaa xoolaha loo bixiyo qof aad karaamaynayso oo weyneynayso, oo min baab alixtiraami wataqdiir, qof aad ixtiraamayso oo qadarinayso oo maamuusayso waxaad u keento ayaa la yidhahdaa hadiyad la yidhahdaa.
Markaa sadaqadba kaama aha adiga, waxaa laga yaabaa qof maalqabeenaba xoole iska haysta inuu yahay. Nooc maa waxay kaa tahay faraxgelin iyo maamuusid iyo qofka inaad qalbigiisa kasbato ayay kaa tahay, ama aad ixtiraam u muujiso. Kaasaa hadiyad la yidhaha. Marka taasaa nebiga u banaanayd sadaqadu, laakiin uma banaana calayhi salaatu wasalaam. Sadaqada markaa nebiga aan u banaanayn, jamaahiiru ahlilcilmi oo afarta madhabba ku jiraan waxay qabaan waxaa xaaraan ka ahaa nebiga iyo aalkiisa waa zakada waajibka ah. Zakada waajibka ah qaadashadooda ayuunbaa xaaraan ka ahayd, laakiin sadaqada kale tadawuca ah waxa weeyaan taasi xalaal bay ahayd, taasi mamnuuc kama ahayn. Baabun laa yustacmalu aalu nabiy sala allahu alayhi wasalama cala asadaqa. Lagama shaqaalaysiiyo ama in shaqaalo looga dhigaa ma banaana nabiga calayhi salaatu wasalaam aalkiisa zakadii lasoo ururiyey oo marka ay wax ka qaataan. Ee si tadawuc hadday ugu shaqeynaya waa meesheeda, laakiin in la yidhahdo zakada ka shaqeeya oo soo ururiya oo raaca oo xifida oo qaybiya oo waxbaa laydinka siinaya, taasaan la ogolayn. Can Cabdilmuddalib bni Rabiicata bni Alxaarith ibni Cabdilmuddalib wey, qaala wuxuu yihi: ijtamaca Rabiicatu bnu Alxaarith wa aabihi iyo walcabaasu bnu Cabdilmuddalib ayaa kulmay. Faqaala, waxay yidhaahdeen: wallaahi baan ku dhaartaye, midkood baa yidhi markaa, low bacahnaa, haddaan dirno, haadayni alghulaamayni, labadan wiil. Qaalaa, waxay hadalkaa u leeyihiin, lii aniga iyo walilfadl bni Cabaas, ha aniga oo Rabiico wiilkiisiiya iyo Fadl oo Cabdicabaas wiilkiisiiya ayay hadalka noo leeyihiin, ilaa rasuulillahi, rasuulka alla aan u dirro sal allahu alayhi wasalam, oo fakallamaahu, ay la hadlaan, oo fa amarahumaa, uu uga mas-uul dhigo, fa amarahumaa, uga mas-uul dhigo ama uga amiir dhigo, calaa hadihi sadaqaati, sadaqooyinkan, oo fa addayaa, ay qabtaan, maa yu-addi nnaasu, dadku waxay qabanayaan, ay ka shaqeeyaan waxa dadku ka shaqaynayaan, oo wa asaabaa, ay helaan, mimaa yusiibu nnaasu, dadku waxay helayaan wax ka mid a. Qaala wuxuu yidhi: lakaana axsan. Marka khabarkii lowla jawaabkeeda iska rid, lakaana axsan, arrintaas waa fiicnaan lahayd. Fa baynamaa humaa, xilli labadoodaasi, fii dalika, arrinka ay ku dhex sugan yihiin oo arrinka ay ka tashanayaan, jaa Caliyu bnu Abi Taalib, Cali baa u yimi, fawaqafa calayhima, waa iskortaagay, fadakara dalika lahu, arrinkaasay Cali u sheegeen: Cali o arrintaasaan damacsannahay. Faqaala Caliyu bnu Abi Taalib, wuxuu ku yidhi: laa tafcala, ha samaynina, fawallahi, allaan ku dhaartay, maa huwa bifaacilin, nebigu idinka yeeli maayo arrintaa, nebigu samayn maaye, waxaan idinkula talinayaa arrintaa ha samaynina. Fantaxaa, waxaa usoo qasday Cali oo hadal ula soo qasday Rabiicatu bnu Lxaarith, Rabiicatu bnu Lxaarith ayaa usoo qastay. Faqaala wuxuu yihi: wallahi, allaan ku dhaartay Calow, maa tasnacu haada, arrinkaa u samayn maysid, ilaa nafaasatan, xigsi mooyaane, minka adiga xaggaaga ka ahaaday, oo calaynaa, annaga dusheedaad rasuulka naga xigsanayso, rasuulka inay adigu nooga dhawaato, adigu la gooni noqoto oo waxa weeye ayaad doonaysa, annagana aad naga sheexdo. Fa wallahi, allaan ku dhaartay, laqad nilta, waad gaadhay, sihra rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulka alle xididnimadiisii ayaad gaadhay oo gabadhiisii ayaad guursatay. Famaa nafisnaahu, maanaan kugu xasdin ama maanaan kugula tartamin, waa munaafasadii baa laga keenay, maanaan kugula tartamin, caleyka, korkaaga kulamaanaan tartamin, kamaanaan xigsan, saas oo kale. Qaala Caliyun, Cali wuxuu yidhi: arsiluuhumaa, haye dira, haddaabaad saa u hadasheen, bal anigu inaan wax ka jooga ad aragtane, dira. Faindalaqaa, way baxeen labadii wiil, waa la diray, waa baxeen. Wadajaca Caliyun, Calina waa iska jibsaday meeshii. Falamaa sallaa rasuul lah sal, qaala wuxuu yidhi Rabiica, Cabdulmuddalib baa warka wade, falamaa sallaa rasul lah sal allahu alayh wasalam aduhra, rasuulku markuu duhur tukaday, sabaqnaahu, waxaanu uga dheeraynay bayna alxujrati, qolkii gurigii uu maalintaa ku qoraa ayaanu uga sii hormarnay. Faqumnaa, waanu istaagnay, cindahaa, qolka agtiisii baanu istaagnay, xataa jaa, ilaa uu ka yimi. Fa akhada, wuxuu qabtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, biaadaanina, dhegahayaga ayuu qabtay, dheguhu soo noo qabtay isagoo marka xoogaa dee mudaacabe iyo u muujinaya. Ayib. Uma qaala, dabeedna wuxuu yihi: akhrijaa, soo bixiya, maa tusariraanihi, maa tusariraani, waxaad laabta ku haysaan soo saar, waxaad laabta kusoo diyaarsateen qalbigiina ku jira soo bixiya, yani sheega. Uma dabeetana dakhala, wuu galay qolkii, wa dakhalna macahu, dakhalnaa caleyhi, annana waa u gallay. Wa huwa isagu yowmaidin, maalintaa, cinda Zaynaba binti Jaxshin, umulmuminiin Zaynab ayuu maalintaa ku lahaayo uu gurigeeda joogay. Fatawaakalnaa, waxaanu isu wakiilanay, alkalaama, hadalkii baanu isu wakiilanay oo ar adigu noo hadal, adigu noo hadal. Uma takalama axadunaa, midkaya ayaa hadlay. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka allow, calayhi salaatu wasalaam, Anta adigu abaru nnaasi, dadka ugu baarisan baa tahay, wa awsalu nnaasi, dadka ugu xidhiidhin badan baa tahay. Waqad balagnaa, waanu gaadhnay, annikaax, waqtigii guurkana waa gaadhnay. Fajinaa, waanu nimi, litu'amirana, si aad nooga shaqaalaysiiso ama nooga mas-uul dhigto, calaa bacdi hadihi asadaqaat, sadaqooyinkan dadka laga soo ururiyey wax ka mid a si aad nooga mas-uul dhigto, oo fa nu'addiya ilayka, aanu kuu qabanno, kamaa yu'addi nnaas, dadku waxay kuu qabanayaan oo kale, oo wanusiiba, aanu helno, kamaa yusiibuun, waxay helayaan oo kale, waxay ka helayaan laga siinayo. Qaala fasakata tawiilan, rasuulku in badan buu xoogaa ka aamusay calayhi salaatu wasalaam, xataa aradnaa, ilaa aanu doonay, an nukalimahu, inaanu la hadalno mar labaad, aanu codsigii ku celinno. Qaala wuxuu ihi wajacalat, waxay guda gashay, Zaynabu, Zaynab, Zaynaba bintu Jaxsh weeye, waxay guda gashay tulmicu, inay noo ishaarayso, calaynaa, dusheeda, min waraa'i alxijaabi, xijaabka dabadiisa, anlaa tukallimaahu, hala hadlina. Ishaaradaas ayay noogu ishaaraysay, ama madaxa ama gacanta, jooga, hala hadlina, waxaa laga yaabaa in waxyi kusoo degaye, ishaaradaasayna siinaysay. Qaala wuxuu uhi uma qaala, dabeedna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina asadaqata, sadaqadu, laa tanbagii, uma habboona, liaali Muxamadin, Muxamed qaraabadiisa, Nabi Maxamed iyo qaraabadiisa sadaqada uma habboona. Inamaa hiya awsaakhu nnaas, sadaqadu waa dadka wasakdoodii wey, bimacnaa wixii ay dadku isku soo daahiriyeen oo dunuubta iskaga soo maydheen weeyaan. Laakiin taa beddelkeeda udcuwaa, iigu yeedha, liya aniga, Maxmiyata, ninkaa Maxmiye la yidhaahda iigu yeedha. Wa kaana Maxmiya wuxuu ahaa cala alkhumus, khumuska nebiga calayhi salaatu wasalaam mid ka mas-uula. Khumuska waa xoolaha dee marka la qaybiyo, khumuska nebiga haniimada marka la qaybiyo, khumuska shan meelood oo meel nebiga calayhi salaatu wasalaam mas-uul ka ah oo muslimiinta iyo meeshii uu u arko markaa inuu u munaasib yahay ayuu ku bixiya. Khumuskaasu markaa ninkan Maxmiye ahi mas-uul ka ahaa. Wa Nawfal bna Alxaarith, wa Nawfal bna Alxaarith ibna Cabdilmuddalib, labadaa nin igu yeedha, waa Maxmiya iyo Nawfal. Nawfal markaa waa ninkan adeerkii wey, xadiidka warinaya, adeerkii oo Rabiica ay walaalayihiin. Qaala wuxuu yihi fajaa'aahu, way u yimaadeen. Faqaala nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi limaxmiya, Maxmiye wuxuu ku yidhi: ankix hada alqulaama bnataka, wiilkan gabadhaada u guuri. Daakiran, isagoo sheegay, lilfadli bni Cabaas, isagoo Fadli sheegay oo hadalka Fadli ula jeeda. Fa ankaxahu, waa u guuriyey, halkiiba buu ugu guuriyey, hadalka kama soo celin. Wa qaala linawfal ibn Alxaarith, Nawfal ibn Alxaarithna wuxuu ku yidhi: ankix hada algulaama bnatak, u guuri wiilkan gabadhaada, lii, daakiran, isagoo sheegay li aniga. Fa ankaxanii, Nawfalna waa ii guuriyey. Labadii nin iyagoo de aan meeshii reera leh bay ka soo noqdeen. Wa qaala wuxuu ku yidhi weliba intaa wuxuu noogu daray limaxmiyata, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam arrin iyo codsi loola tegey, miyaad u malaynaysaa in faramani lagaga soo noqonayo? Limaxmiye wuxuu ku yidhi: asdiq, ka meher bixi nimankan labada, canhumaa, xaggooda, labadan wiil meherka ka dhiib, min alkhumusi, khumuskii aad ii haysay, kada wa kada, intaa iyo intaas, khumuskii aad ii haysayna meherkooda ka bixi. Marka gabdhihiina isagaa noo doonay, meherkiina isagaa naga bixiyey ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Marka xataa waxaa laga qaadanayaa dee sadaqada si bilaashana looma inay qaataan uma banaana, xataa inay ka shaqeeyaan oo mushahar ka qaataanna lama ogola. Waa sadaqadaas waajibka ah ee dee dadka laga soo ururiyey, zakadii. Alkitaab alcaashir alxaadi cashar dheh, asawmu, siyaamu Ramadaan, baabun fardu siyaami wa fadluhu. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, wuxuu yidhi rasuulku: qaala Allahu caza wajala, ilaahay wuxuu yihi: kullu camali bni aadama, ina Aadam camalkii dhammaantii, lahu, isagu u sugnaaday, ila asiyaama, soomka mooyaane, fa inahu soomku lii, anigu ii sugnaaday, wa ana anigaana ajzii bihi, ku abaalmarinaya, anaa qofka abaalkiisa ka siinaya oo ka abaalmarinaya. Camal walba isagaa Ilaahay ka abaalmarinaya, laakiin si gooniya oo aan siyaabaha kale la mid ahayn ayaa loogu abaalmarinaya. Wasiyaamu, soomku, junnatun, gaashaan weeye. Qofku adduunkana macaasida iyo dunuubtu gaashaan uga yahay, aakhirana naarta Ilaahay. Waidaa kaana, markuu ahaado, sawmu yowmi axadikum, midkiin soomkiisa maalinkiisu markuu ahaado yimaado, falaa yarfud, yuusan afxumoonin, afxumo yuu ku hadlin, walaa yaskhab, yuusan qaylinin, Oo buuqin. Fain saabahu, hadduu caayo, axadun qof hadduu caayo, aw qaatalahu, ama la dagaalamo, falyaqul, ha yidhaahdo, inii mru'un saa'imun, war qof sooman baanahay. Saa ha ugu jawaabo, kor ha ugu yidhaahdo, ha maqashiiyo, si uu u fahmo qofkaasi si aamusnaanta uu ka aamusay inay tahay ixtiraam uu soomkiisa ixtiraamaya, wax kale aanay jirin. Waladii, allihii baan ku dhaartay, nafsu Muxamadin, Nabi Maxamed naftiisu, biyadihi, gacantiisa ku jirtae, lakhuluufu fami saa'im, qofka sooman afkiisa urta ka soo baxaysa ayaa adyabu, ka udgoon, cinda Allahi, alla agtiisa, min riixi lmiski, miskiga urtiisa, miskiga riixdiisa. Waa nooca waxyaabaha ugu udgoon dee miskigu waxaa la min bacdi dami lghazali, baashaasaa laga sameeyaa dhiiggeeda. Marka miskiga waa kasii udgoon yahay. Lisaa'imi, qofka sooman waxaa u sugnaaday farxataani, laba farxood, laba farxadood, kuwaasoo yafraxuhumaa, uu farxayo. Idaa afdara, markuu afuro, farixa, waa farxayaa, oo dee inuu maalintaa dhan soo gutay oo ajarkiisii u dhammaystirmay ayuu ku farxayaa. Wa idaa laqiya rabbahu, rabbigii markuu la kulmana, farixa bisawmihi, soomkiisii oo dee waxa weeye ajarkii soomkiisa oo uu dee helay oo la tusay ayuu ku farxayaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu lah sal allahu alayh wasalam: man saama Ramadaan, qofka sooma bisha Ramadaan, iimaanan, rumaysnaan uu rumaysan yahay darteed, iyo waxtisaaban, ajar xisaabsi uu Ilaahay ku ajar xisaabsanayo darteed, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisa ah. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa dakhala Ramadaanu, Ramadaan markuu soo galo, futixat, waa la furfuraa, abwaabu ljanna, jannada albaabadeeda waa la furfuraa, wagulliqat, waa la xidhxidhaa, abwaabu jahannam, jahannama albaabadeedana waa la xidhxidhaa, wa sulsilat ashayaaiin, shaydaanadana waa la silsiladeeyaa. Bimacnaa asbaabtii janno lagu geli lahaay oo dhani waa sahlan tahay, waa fududahay. Asbaabtii cadaab lagu geli lahaay oo dhanina waa yar tahay oo waa adag tahay. Qofkii markaa bishaa Ramadaan janno shaqaysan waaya ee isagoon janno shaqaysan ay dhaafto, waa qof dee maaratay shaqi oo ayaan daran wey. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala kaana nabiyu, nabigu waxa sal allahu alayh wasalam, ajwada annaasi, dadka ka ugu degdegidda badan, bilkhayri, khayrka lala degdego. Wa kaana wuxuu ahaa ajwada maa yakuunu, ay ajwada akwaanihi baad leedahay, ahaanshiyaha nebiga ka ugu degdega badani wuxuu ahaa fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeeda mid ku sugan. Ramadaan dhexdeeduu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu degdeg badnaa khayrka, xiina yalqaahu Jibriilu, Jibriil marka uu la kulmo. Wa kaana Jibriilu, Jibriil wuxuu ahaa, yalqaahu, mid la kulma nebiga calayhi salaatu wasalaam, kula leylatin, habeen kasta oo fi Ramadaana, Ramadaan dhexdeeda, xataa yansalikha, ilaa uu ka baxo. Yacridu, waa bandhigi jiray, annabiyu caleyhi, korkiisa, annabiy sal allahu alayh wasalam, alqur'aana, nebigu qur'aanka ayuu u bandhigi jirayo, ku dul akhrin jirayo, markaasuu la sugi jiray Jibriila, ile macallinkiisii buu ahaay. Faidaa laqiyahu Jibriilu, Jibriil markuu la kulmo calayhi salaam, kaana wuxuu ahaa ajwada, mid uga degdeg badan, mid kala degdeg badan, bilkhayri, khayrka, min alriixi, dabayshii, almursalati, lala soo dirayba khayrka. Dabayshaa Ilaahay subxaana wa tacaala diray ee adduunyada isaga kala gooshaysa iyo qaaradaha, ee naxariista Ilaahay iyo raxmadda wada, siday khayrkaa iyo waxaa Ilaahay usoo dhiibay ula degdegto, si ka dhaqsa badan baa nabigu khayrka ula degdegi jiray, khayrka la imaanshihiisa noocu doonaba ha ahaadee. Marka bisha Ramadaan in khayrka loo degdego, daacada loo degdego, oo ixsaanka loo degdego, waxbixinta loo degdego, loo jajabnaado ayaanu ka qaadanayna. Baabun sumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi. Can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaala samictu rasuula lahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkaan maqlay oo leh: idaa ra'aytumuuhu, bisha Ramadaan markaad aragtaan, fasumuuhu, sooma. Waidaa ra'aytumuuhu, bishii Shawaal markaad aragtaanna, fa afdiruu, afura. Fain quma calaykum, haddii laydinka qariyo, laydinka daboolo oo daruur iyo wax meeshay ku gudban yihiin, faqduruu lahu, 30kii qadara, 30 maalmood u qadara wey, sida riwaayad kale waadixisay. Can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu qaala daraba rasuulu lah sal allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ku dhuftay, biyadihi, wuxuu saaray dheh, biyadihi, gacantiisa, cala lukhraata kale ayuu dul saaray. Faqaala, wuxuu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam: ashahru haakada wahaakada. Uma dabeetana naqasa, wuu nuqsaamiyey, fi thalithati, markii saddexaad, isbican, far, waliba fartaa suulka ayuu nuqsaamiyey. Labada gacmood saa insuu dul saaray Ayuu yidhi bishu haakada wahaakada wahaakada. Markaa 10 iyo 10 iyo 9 weeye. Mar saddexaadkiibuu far iyo suulka nuqsaamiyo, suulkii ka reebay, laakiin inta kale iyada oo waxa weeye farii fidsan yihiin bu saa isugu qabtay biyadihi cala lukhra. Faqaala wuxuu yihi ashahru haakada wahaakada, uma naqasa fi thalithati isbican, far buu nuqsaamiyey mar saddexaadkii. Macnaha wuxuu sheegayaa bishu inay 29 ku dhammaato. Ayib, yay ku dhammaan karto, 30-na waa ku dhammaan karta, 29-na waa ku dhammaan karta. Baabun shahra ciidin laa yanqusaani. Bisha wuxuu u baab yahay ciidda labadeeda bilood inaanay nuqsaamin. Waa labada bilood ee ciidda laho, waa Ramadaan oo dee ciiddu ay saa u daba taagan tahay. Ciiddu Ramadaan ma dhex dhacdo, laakiin dee waa ku dhawaanta ay ku dhowdahay darteed baa loogu xidhay. Bisha labaadna waa bisha Muxaram ee waxaan ujeedaa Dulxija ee dee Ciid al Adxa ay dhex dhacaysa weeye. Labadaa bilood ma nuqsaamaan xagga ajarka iyo fadiilada laga hadlaya, xagga cadadka waa nuqsaamaan, 29 waa ku dhamaadaan. Can nabiy sal allahu alayh wasalama qaala, oo nabiga xilligiisiibaba dee Ramadaano badan 29 ku dhamaadeen. Qaala wuxuu yihi shahraani, laba bilood, laa yanqusaani, ma nuqsaamaan xagga ajarka iyo fadiilada. Shahraa ciidin, humaa shahraa ciidin, ciidda labadeeda bilood weeye, Ramadaanu wa Dulxija. Baabun bad'u sawmi min alfajri, soomku xilligu ka bilaabanayo iyo xilligu ku dhammaanayo. Can Cadiy bni Xaatim radia allahu canhu qaala lamaa nazalat, markay soo degtay, xataa yatabayana, cuna oo caba wey, xataa yatabayana, ilaa uu idinka caddaado, lakum idinka, alkhayط alabyadu, dunta cadi, min alkhayط alaswadi, dunta madow. Camadtu waxaan u qastay ilaa ciqaalin aswada, dabar madow, wa ilaa ciqaalin abyada, iyo dabar kale oo cad. Fajacaltuhumaa, waxaan yeelay, taxta wisaadatii, barkinteyda hoosteeda, labadaa dabar ama labadaa xadhig ee midna madow yahay midna cad yahay. Fajacaltu waxaan gudagalay anduru, inaan eegayo, fi leyli, habeenkii. Falaa yastabiinu lii, iimay kala caddaanin. Dee goormay kala caddaanayaan labadaas xadhigin inuu madow yahay kana cad yahay? Goormay kala caddaanayaan? Maalinun bay kala caddaanayaan. Falaa yastabiinu, iima kala caddaan lii aniga. Faqadawtu calaa rasuuli lah sal allahu alayhi wasalam, waan kusoo kalay rasuulka. Fadakartu dalika lahu, nabigaan u sheegay. Faqaala wuxuu yihi inamaa dalika, war arrinkaasi, sawaadu lleyli wa bayaadu nahaar, habeenka madowgiisa iyo maalinta iftiinkeeda ayaa looga jeedaa. Xadhig madow iyo xadhig cad looma jeedo. Ayib. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula lah sal allahu alayh wasalama qaala ina Bilaalan laa yuadinu bileylin, ina Bilaalan yuadinu bileylin, Bilaal habeennimo adimaa ee fakuluu, cunoo, washrabuu, caba, xataa yunaadiya ibnu Ummi Maktuumin, ilaa Ibnu Ummi Maktuum uu ka adimayo. Aadaankii salaad waagu ku dilaacay ninka adimaa ee la yimaadaa waa Cabdullahi ibnu Ummi Maktuum. Ama Bilaal habeennimo adimaa, markaa Bilaal aadaankiisa cuntada ha kaga tegina. Baabun mataa yafturu saa'im, goormuu afuraya, goormuu soomka bilaabayaabaa halkaa hore baabku ahaa, halkana goormuu afurayaa wey. Can Cumar bni Lkhaaabi radia allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam idaa aqbala alleylu, habeenku markuu ka soo qaabilo, idinkasoo dadka ka soo qaabilo, min haahuna, xaggaas oo xaggaa uu ka soo madoobaado, wa adbara annahaaru, maalintiina ka dhabar jeediso, min haahunaa, xagga maalintiina xaggaa ilayskeedii kasii muuqdo, oo qarabat ishamsu, qoraxdii ay dhacdo, faqad aftara asaa'im, ninkii soomanaa waa afuray. Xilligaas ninkii soomanaa waa afuray. Ayib, marka hadday qoraxdu dhacdaba dee waqtigii la afuri lahaa waa la gaadhay, sidaasaana sunnaha, waa la dedejinaya. Baabun istixbaab suxuur. Can Anas bni Malik radia allahu canhu qaala qaala nabi sal allahu alayh wasalam, rasuulku wuxu uhi tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi suxuuri, suxuurta dhexdiisay ku sugan tahay, barakatun, barakatan, barake. Baabun istixbaabu tacjiili lfitri. Can Sahli bni Sacdin radia allahu canhu ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala laa yazaalu nnaasu bikhayrin, dadu ka zuuli maayaan inay khayr ku sugan yihiin oo sunnadii nebiga ku dhaqmayaan, maa cajalu lfitra, intay afurka dedejinayaan, afurka intay dedejinayaan, sunnadii nebigay haystaan. Mar hadday sunnadii nebiga haystaan, khayr bay ku sugan yihiin. Baabun man akala naasiyan wamaa laa yufadiru saa'ima ayuu baab yahay, qofkii cunay isagoo ilowsan iyo waxyaabo kaloo aan soonka Qofka ka burinaynin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabi sal allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man akala, ka cuna, naasiyan, xaaluu yahay kii ilowsan inuu soomanaaba, walxaal huwa isagoo saa'imun kii soomana, falyutima sawmahu, soomkiisii ha iska sii dhammaystirto, fainamaa acamahu Allah, Ilaahay uunbaa quudiyey oo wasaqaahu waraabiyey. Markaa Ilaahay baa raashin siiyey oo biyo siiyey, waxba soomkiisii may soo gaadhine, soomkiisi ha iska dhammaystirto wey. Zaada Muslimun aw shariba, akaladaas aw shariba ayo isku mid wey. Wa huwa riwaayat cinda Albukhaari. Baabun laa yataqadamu Ramadaana bisawmin, lagala hormari maayo bisawmi yowmin aw yowmin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal allahu alayh wasalam qaala: laa yataqadamana, yaanu kala hormarin oo kala hormarin, axadukum midkiin, Ramadaana, bisha Ramadaan, bisawmi yowmin, maalin soomkeed, aw yowmayni, ama laba maalmood. Markay maalinun ka dhiganta dhiman tahay ama laba maalmood ka dhiman yihiin, soom iska tadawuc mutlaq ah oo aan horay kuugu soo soconin inaad iska bilowdo lama ogola, ilaa dadkaabaad waswaasinaysaa, wax nin soo lagu yaqaanayna ma tihid. Haddii lagu arko barhka suxaaran xaafadun inay kaa garab suxuurataa laga yaabaayo, dadkuba moodaan in Ramadaan soo gashay. Xikmadaasaa loo diiday. Ilaa an yakuuna, inuu ahaado mooyaane, rajulu nin kaana ahaa yasuumu mid sooma, sawmahu, soomkiisa sooma, soom caado u lahaa ayaa jira, soomkiisii inuu soomayo mooyaane, falyusum, ha soomo markaa kaasi, dalika alyawma, maalintaa isaga ha iska soomo ee Ramadaan maalin ka horeysa ama laba maalmood ka horeysa. Hadduu soom caadaa lahaan jiray oo maalan sawmu yawmin wa iftaaru yawmin baa caadadiisu ahayd, markaa Ramadaan maalin ka harsan tahay hadday kaga soo beeganto, caadadiisi waa iska soomaya. Baabu annahyu can ilwisaal, reebid la iska reebay isku xidhiidhinta soonka, soonka in la isku xidhiidhiyo oo sidii maanta loo soomanaa caawaba la afuri waayo oo berri dabada loogu sii qabto. Arrintaasi fi bidaayat lislaam way jirtay, laakiin waa la nasakhay, waa la reebay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: naha nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa reebay, can ilwisaali, soom xidhiidhinta, fi soomi, soomka dhexdi, xidhiidhinta, fi soomi, soomka dhexdiisa. Faqaala rajulu min almuslimiin, nin muslimiinta ka midaa yidhi: inaka tuwaasilu ya rasuula Allah, adiguba sawdigan xidhiidhinaya, rasuulkii Allow. Qaala wuxuu ihi: wa ayukum milii, kiineeba anigoo kale ah? Inii anigu abitu, waan baryaa, yudcimunii, xaaluu i quudiyey, rabbi, rabbigayo, wayasqiinii, i waraabiyey. Falamaa abow, markay diideen, an yantahuu, inay ka reebtoomaan, can ilwisaali, xidhiidhintii, waxoogaa markay ku yaraa dee diidid qayaxan maahe ile taasi waaba khatare. Markay waxoogaa nebigu uu dareemay jeclaysiga ay jeclaysanayaan sida nebigu samaynaya oo kale inay sameeyaan, waasala, wuu la xidhiidhiyey, bihim ayaga wuu u xidhiidhiyey, bihim ayaga, yowman maalin, uma yowman, dabeedna maalin kale, 3 maalmood, maalinta hore iyo maalin kale dabada isugu qabtay. Uma dabeetana ra'aw ilhilaala, bishii baa la arkay. Halkaa markay marayaan oo 2 maalmood oo wisaala lagu jiro ayaa bishii la arkay. Faqaala wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: law ta'ahara ashahru, bishu hadday yara dibdhici lahayd, lazidtukum, waa idinku siyaadin lahaa, wisaalkaasaan idinku kordhin lahaa. Katankiili, ciqaabid xaaluu la mid yahay, lahum ayaga uu ciqaabayo, xiina abow, markay diideen ama ka yara joogsadeen, an yantahuu, inay ka hadhaan wisaalka, inay ka joogsadaan, ka reebtoonaadaan. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu anahu samica nabiy sal allahu alayh wasalam yaquul, waxuu Abu Saciid maqlay nebigoo leh: laa tuwaasiluu, ha xidhiidhinina soomka, ha isku daba xidhina. Faayukum kiina, faayukum midkiin, idaa araada, hadduu doono, an yuwaasila, inuu xidhiidhiyo, falyuwaasil, ha xidhiidhiyo, ilaa xata saxar, ilaa waqtu saxarka laga gaadhayo. Oo maanta hadduu soomanaa, waxaa loo ogol yahay ilaa caawa suxuurta inuu iska afxidhnaado. Taasaa wisaal, intaasaa la ogol yahay. Wixii intaa ka baxsan waa khatar. Waxay idhahdeen: fa inaka tuwaasilu ya rasuula Allah. Qaala wuxuu ihi: inii lastu ka hay'atikum, xaal idinkoo kale ma ihi. Masaladaa marka laga hadlayo, sidiinoo kale ma ihi wey. Inii anigu abiitu, waan baryaa, lii aniga xaali uu ii sugan yahay mudcimun, quudiye, yudcimunii, i quudinaya, wasaaqin, iyo waraabiye, yasqiin, iyo waraabinaya. Baabun almubaasharatu walqublatu lisaa'im. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana nabigu waxa sal allahu alayhi wasalam yuqabilu, kii dhunkada oo wa yubaashiru, la mubaasharoodo xaasaskiisa, wa huwa saa'imun, isagoo sooman. Wa kaana wuxuu ahaa amlakakum, ka idinku hanasho badan, liirbihi, xubinkiisa ka idinku hanasho badan ayuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dee waa samayn jiray dhunkashada xaaskiisa uu dhunkanayo iyo mubaasharada ula mubaasharoonayo isagoo weliba sooman, laakiin wax intaa ka badan kamay dhici jirinoo xaajadiisa mid U hanasho badan ayuu ah. Marka idinku sidii nebiga ma tihdin, arrintaa iska ilaaliya ayaa meesha ku jirta. Qofkii de maaragtay cabsidaasi ku jirta. Baabun asaa'imu yusbixu junuuban. Qofka soomani ma waa beriisan karaa isagoo janaabo leh? Soomkiisi ma waxba yeelaysa? Can Caaishata radia allahu canha qaalat: kana nabiy sal allahu alayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yudrikuhu miduu soo haleelo alfajru waagu, junuban xaaluu yahay kii janaabo leh, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeeda, min gayri xulmin, ixtilaam gayrkii xaaluu ka ahaaday junubkaas ama janaabadaasi, min gayri ixtilaamin, ixtilaam gayrkii xaalay ka ahaatay. Saas dee nebigu maba lahayn calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebigu xaaskiisu la kulmay, janaaba uu ka timi ayaa waagu ugu beriyey oo waagu ugu soo geli jiray isaga oo ay Ramadaan tahay. Fayaqtasilu wayasuum, intuu qubaysto oo salaaddii subax tukadunbuu horay soomkiisa kasii wadan jiray. Ayib, marka jimaaca habeennimadii dhacay, janaabadiisu hadday soo gaadho waa beriga, soomka waxba yeeli mayso. Baabun ida jaamaca fi Ramadaana. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: baynamaa goor naxnu anagu juluusun aanu fadhino cinda nabi sal allahu alayh wasalam, id jaa'ahu rajulun, id goortaa jaa'ahu rajulun, nin baa u yimi. Faqaala wuxu uhi: ya rasuula Allah, rasuulka Ilaahi, halagtu, waa halaagsamay. Qaala wuxu uhi: maa laka, war maxaa ku helay? Qaala wuxu uhi: waqactu cala imra'atii wa ana saa'imun, islaantaydii baan ku dhacay anigoo sooman. Faqaala rasul lah sal allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ku yidhi: hal tajidu raqabatan tuctiquhaa, ma haysaa, ma helaysaa qoor aad xorayso? Qaala wuxu uhi: laa. Qaala wuxuu uhi: fahal tastadiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayn, ma kartaa inaad soomto 2 bilood oo israacraacsan? Qaala wuxu uhi: laa. Faqaala wuxuu uhi: fahal tajidu, ma helaysaa idcaama 60 miskiinan, 60 miskiin quudintood ma helaysaa? 60 miskiin waxaad ku quudiso. Qaala wuxu uhi: laa. Qaala wuxuu ihi: famakatha, waa nagaaday annabiyu, nebigu sal allahu alayh wasalam. Famakatha, nebigu waa sii joogay wey, yani hadalkiibuu ka joogo, halkaasuu xaaladii ku yar hakiyey. Fa baynaa goor naxnu anagu calaa dalika, arrinka aan ku dul sugannahay, utiya nebi sal allahu alayh wasalam, nabiga waxaa loo keenay bicaraqin, sallad, fiihi tamrun, timir ku jirto, waalcaraqu lmiktalu, waa sallada. Qaala wuxuu ihi: ayna asaa'il? Faqaala: ana, waa kan. Qaala wuxuu ihi: khud haada, qaada timirtan oo fatasadaq bihi, sadaqadayso. Bal timirtan qaado oo kafaara gudkii ka dhigo oo sadaqadayso. Faqaala rajulu, ninkii wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi: calaa afqara mini aatasadaqu, ma ku sadaqadaysanaya calaa afqara, mid iga faqri badan, mini aniga, yaa rasuula Allah, ma cid aniga iga liidata ayaa jirta? Fawallahi, Allaan ku dhaartay, maa bayna laabatayha, labadeedaa qalax uma dhexeeyo. Yuriidu, wuxuu doonayaa, wuxuu ujeedaa alxaratayni, labada xaro, labada qalax ee magaalada Madiina labada hareerood ka xiga, uma dhexeeyo ahlu beytin, reer, afqaru, ka faqri badan, min ahli beyti, reerkayga. Reer naga dariniba ma jira yaan ku sadaqadaysta. Fadaxika nabiyu, nabigu waa qosla calayhi salaatu wasalaam, xataa badat, ilaa ay muuqatay, anyaabuhu, miciyihiisii, ilaa nabiga miciyihiisii muuqdeen. Ninkan wax waliba maya, intii yarada loo dhiibay inta sadaqaysana ku habsaday, nabigu waxoogaa waa ku qoslay. Qaala wuxuu yidhi: adcimhu ahlak, war bal reerkaaga siiyo, ina kala wad. Marka meesha waxaad ka fahamtay jimaaca dee maalinimada bisha Ramadaan ee la sooman yahay lagu dhaca, dee kafaarada adaga muqalladada ayaa ka waajibaysa. Dee axkaam fara badan oo tafaasiiri way kusii jirtaaye, waa ka soconaynaa insha Allah, kutubta fiqi aad ku arki doontaa. Baabun alxijaamatu lisaa'im, toobista uu istoobo qofka sooman maxaa ka dhalan kara? Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: ixtajama nabiyu, nabigu waa istoobay, wahuwa saa'imun, isagoo sooman. Marka toobiddu xilligii hore, xadiid baa jirto, afdar alxaajim walmaxjuum iyo xilligii hore soomka way burin jirtay, waa la nasakhay. Markaa fi aakhiri alamri nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis baa kusoo aroortay naskhi inuu dhacay caddaynaysa. Markaa naskigaasa saxa oo inaanu burinayn. Marka haddii qofka la toobo iyo haddii dhiig laga shubo iyo haddii nabar soo gaadha iyo waxaasoo dhan isagu waxba yeeli maayaan. Baabun sawmu sibyaani, caruurta soominta la soomiyo iyo tababarista soomka lagu tababaro. Can Rubayic binti Mucawidin radia allahu canhu qaalat, waxay tidhi: arsala nabiy sala allahu alayh wasalam, nabigu waa diray, hadaata Caashuuraa, maalinkaa Caashuura subaxeedii, ilaa qura alansaar, xaafadihii reer Ansaareed ayuu u cidiray, qaa'ilan, isagoo le: man asbaxa, kii waa beriistay, muftiran, xaaluu yahay kii afuran, falyutima, ha taam yeelo, baqiyata yowmihi, maalinta inta ka hadhay soom Ha afhaysto oo afhaysigaa ha ku dhammaystiro. Waman asbaxa, ka waa beriistay, saa'iman xaalu yahay kii soomana, falyasum, ha soomo oo soomkiisa ha sii wado. Qaalat waxay tihi: fakunnaa waxaanu ahayn nasuumuhu kuwii sooma ayaanu ahayn bacdu ay bacda dalika alwaqti, maalinkaa laga soo bilaabo kuwii sooma ayaanu ahayn Caashuuraaga. Wanusawimu, waanu soomin jiray, sibyaanana, carruurtayadana waanu soomin jiray. Wanajcalu, waxaanu u yeeli jiray, lahum ayaga allucbata, waxa lagu cayaara ayaanu uga samayn jiray, min alcihni, suufka ayaanu waxay ku cayaaraan oo lagu maaweeliye uga samayn jiray. Faidaa bakaa axaduhum, midkood markuu ku ooyo, cala adacaami, cuntada, waa gaajada cuntay siiye yidhaahdo, ila soom garan maayaba ama ma fahamsane, acdaynaaha, waxaanu siin jiray, dalika, lucbada aanu u diyaarinay ayaanu siin jiray, xataa yakuuna, ilaa uu ka ahaado, cinda alifdaari, afurka agtiisa ilaa laga gaadho. Marka xadiidka waxaa laga qaadanaya carruurta yaryari dee markay kusoo dhawaadaanba intaanay buluuqba gaadhin in soomka lagu sii tababaro. Marka hore waxoogaa maalinta gelin looga dhigo, marka dambe ilaa casarkii la gaadhsiiyo, marka dambena wada dhameeya la yidhaahdo. Haddii laakiin suu isaga bushuuqsanayo un la yidhahdo waad qaan gaadhay, dee waxaa laga yaaba inu indhaha taagaba moogta. Laakiin haddii lagu sii tababaro oo sii baro, waxaa laga yaaba markuu weynaado inuusan dee biyaha suuliga ku dhacabin. Baabun qadaau Ramadaan, Ramadaan qadaynteedii ayuu baab yahay. Can Yaxya can Abi Salamata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Salama: samictu Caaishata radia allahu canha, Caaishaan ka maqlay iyadoo leh, taquulu, iyadoo leh: kaana wuxuu ahaa, yakuunu mid ahaada, calaya korkayga asawmu, sawmku, soom qallaabaa dusheeda ahaan jiray, min Ramadaana, Ramadaan xaggeeda, Ramadaan ka mid ah. Famaa astadiicu, maan kari jirin, an aqdiya, inaan qalleeyo, ilaa fi Shacbaana, bishii Shacbaan mooyaane. Qaala Yaxya, wuxuu yidhi, Yaxya ibn Saciid Alansaari weeyaan, ruwaadda ka mid ah, wuxuu yidhi: ashuغlu min annabiy sal allahu alayh wasalam, almaanicu khabar weeyatan, markaa mubtadaad qadaraysa, almaanicu lahaa, wixii ka manciyayay inay qallayso wuxuu ahaa ashuغlu, ku mashquulid, ha shaqo ama mashquulin, min annabiy, nebiga xaggiisa ka ahaanay sal allahu alayh wasalam, aw binnabiyi, ama nebiga lagu mashquuliya alayhi salaatu wasalaam. Arrintaas ayaa u diidaysa markaa qofku bishii Ramadaan soomkii lagaga yeeshay inuu dib uga dhigan karo oo ilaa iyo Ramadaanta kale ay kasoo dhawaanaysaba uu waktigaa haysto baa xadiidku inoo faa'ideynaya. Baabun man maata calayhi sawmun, maxaa laga yahay qofkii dhintay iyadoo soom lagu leeyahay. Can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi rasuulku: man maata, qofka dhinta, wa calayhi walxaal calayhi siyaamun, iyadoo dushiisa soom yahay, saama canhu waliyuhu, waxaa ka soomaya xigtadiisa ayaa ka soomaysa. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: jaءa rajulu, nin ayaa u yimi, ila nabiy, nabi sal allahu alayh wasalam, faqala, wuxu uhi: ya rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ina ummii, hooyaday, maatat, waa dhimatay, wa calayha, korkeedana waxaa ahaa, sawmu shahrin, bil soomkeedna waa lagu lahaa, afa aqdiihi canhaa, ma ka gudaa? Qaala, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: nacam, haa, fadaynu llahi, Ilaahay daynkiisa ayaa axaqu u mudan an yuqdaa, in la gudo. Qofkii dhinta, halkaa masaladaynu yaro waadixin lahay waxaa weeye, hadduu qofku dhinto iyadoo soom qalla-a lagu leeyahay, bishii Ramadaan ayaa maalmo dhaafeen, safar buu ahaa, wuu xanuunsanayey, gabadhii umul bay ahayd ama xaa'iday ahayd, maalmaha qallaha baa lagu lahaa, kadibna bishii Ramadaan saasay ku dhaaftay, isagoon qallayn buu dhintay, maxaa laga yeelayaa? Laba loo kala qaadaya. Xaaladda koobaad waxa weeye inuu dhintay isaga oo aan ka bixin cudurdaarkii uu u afuray. Qofkii soomkii Ramadaan saasay ku dhaaftay, maalmaha lagu lahaa, cudurdaarkii uu u afurayba isagoon ka bixin, isagoon dee aan xaalad iyo sifo uu ku qalleeyaba aan helin, uu xanuunsanayay maalan, maba caafimaadin, safar buu ahaa maalan, maba gaadhinba meeshuu ku socday, gabadhii maalan dhiiggii nifaaskay lahayd kamaba allahuma maba daahirsanba, gabadhi xaydada saas, cudurdaarkii bay soon ka bixin, hadduu dhinto laa shay caleyh, waxba laguma laha, wax laga bixinayaa ma jirto, wax laga soomayaana ma jirto. Maxaa yeelay wuxuu ka dhigan yahay sidii qof aan Ramadaanba gaadhin, ila isaga laba maalmahaas uu jaaniska heli doonaa u Ramadaaneh buu ka dhigan yahay. Xaaladaas waa xaaladda labaad. Xaaladda saddexa, xaaladda labaad waa haddii uu qofkii Qalle lagu yeesho, jaanis uu ku qalleeyana uu helo, isla markaana uu qallayntii kadib dhaco. Beledkiisii buu soo gaadhay, safarkiibuu ka baxay, xanuunkiibuu ka bogsaday, jaanis uu ku qalleeyuu helay, laakiin isagaa dib u dhigay. Waana u banaantay dee inuu dib u dhigaa. Su u lahaa berri qalee, bisha dambe qalee, su u lahaa ayuaba dee geeridii laybil majista qambalaf ti allaaba u timi. Qofkaa weeye qofka maxaa laga yeelaya? Madhabkeenu wuxuu qabaa, Imaamu Shaafici madhabkiisu, waxaa laga bixinayaa raashin. Maalin kastaba hal miskiin baa laga quudinayaa, mud baana la siinayaa. Laakiin Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu doortay axaadiidtan markuu arkay waa laga soomaya. Waliba Shaaficiyadu waxay leeyihin soom haddii laga soomo ka gudi maayo soomkaasi, dimadiisiina beri noqon mayso, qofkaasina waxa weeye qallihii ka dhici maayo haddii xataa laga soomo. Maxaa waa in raashin laga bixiya. Laakiin Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay axaadiitan markuu arkay waxaa raajixa, Imaam Shaafici lafta laba qowl buu masalada ku leeyahay, qowl hore oo qadiima iyo qowl dambe oo jadiida. Kaa jadiidka marka madhabka dee muctamadaho mashhuura, kii hore qadiimka ahaa oo shaaficiye kale oo culimo kalena ay qabto ayuu imaamku rajaxay. Labadiisa kitaab oo Majmuuca iyo Sharxu Muslimkaba labadaas labadaba saasuu ku rajaxay. Waxa waa laga soomayaa buu yihi, soomkaasina waa bannaan yahay, waana ka gudayaa, dimadiisiina waa ku beri noqonaysaa. Sidaasuu u waadixiyey. Ikhtiyaaraadkiina waynu ku marray inaad xasuusataan mooyaane. Wasawmu, muxuu odhanaya beytkii? Sawmu mutlaqan can ilqariibi yajuuzu cinda alcaalimi caalimi labiibi in kana lilqada'i qad tamakana walam yu'addi waajiban tacayana. Shardigaasaa ku jira. Ayib, marka waxaa ka soomaya qofka xigtadiisa ahee qaraabadiisa ehelkiisa ayaa ka soomaya. Inay ka soomaana waajib kuma ahee, way intaa dhameeyo, way ugu tadawucayaan. Hadday ka soomi waayaan waxba isaga loo iyaga looma haysto, ila walaa taziru waasiratu wisra ukhra weeyaan. Haddii ay qaybsadaan oo dhowr qof oo kala duwan loo qaybiyo, way suuro gelaysaa. Waxaa xataa u bannaan inuu qof yidhaahdo, ka codsado oo yidhahdo, warniyow, waan ku yar xoogaa waa ku gunaynayaa, iiga soon waalidkay. Taasina saas oo kale waa bannaanta.
Shaaficiyadu marka haddii axaadiistii sidan ay sariix ku tahay, ma axaadiisaan muqallid bay haystaan mise waa ra'yi raashinka laga bixinayo?
Kolley ma cidlo ma joogaan, kolleyba cidlo ma joogaan. Wuxuun bay isku hagaajisteen oo iyaga madhabkoodii halkaas ayuu la maray, oo waxay yidhaahdeen de waa cibaado badaniya, cibaadaadka badaniga ana la isagama naa'ib noqdo, marka waa in raashin iyo wax laga bixiya saas oo kale. Lakin de axaadiis sariixa ayaa taalla, imaamkuna saasuu uga jawaabay oo dee warka u caddeeyey. Baabun jawaazu sawmi walfitri lilmusaafir. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala kharaja rasul lah sal allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ka baxay min almadiinati ilaa Makka, fasaama, waa soomay, xataa balaga Cusfaana, nabigu waa soomay ilaa uu soo gaadhay Cusfaan. Uma dacaa bimaain, dabeedna biyuu dalbaday, biyo ii keena buu yidhi. Farafacahu, biyihii wuxuu u kor yeelay ilaa yadayhi, halkaa sawaabku waa ilaa fiihi, ilaa fiihi, afkiisa ayuu kor ugu qaaday, liyuriyahu nnaasa, si uu dadka u tusiyo biyaha cabitaankooda, si dadka u tusiyo. Fa afdara, waa afuray, xataa qadima Maka, ilaa uu Maka ka soo galayna afurkaasuu ku waday. Cusfaan intii soo gaadhayena nebigu calayhi salaatu wasalaam waa soomayey. Markii Cusfaan wixii ka dambeeyeyna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa afuray. Wadalika fi Ramadaan, arrinkaasina Ramadaan dhexdeed buu dhacay. Fa kaana Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas wuxuu ahaa, yaquulu mid yidhaahdaa: qad saama rasuul lahi sal allahu alayh wasalam wa afdar, wa rasuulka Ilaahay waana soomay waana afuray markuu musaafirka ahaa. Isagoo musaafira waa soomay, isagoo musaafirana waa afuray. Faman shaaa, qofkii doonaa, saama, ha soomo, waman shaaa, qofkii doonana, afdara, ha afuro. Marka adiga ruksadaa waad haysataaye, mar haddaad musaafir tahay inaad afurtaa way kuu bannaan tahay. Ruksadaa waad haysataa. Ruksada inaad qaadato iyo inaad casiimada qaadato iska soonto, labadaba waad heli kartaa, adiga ka kuu fiican fiiri. Markaa waayahay. Can Anas bin Malik radi allahu canhu qaala wuxu uhi: kunaa waxaanu ahayn nusaafiru, kuwii safra ayaanu ahayn, maca nabiy, nabiga maci sal allahu alayh wasalam, falam yacib asaa'imu cala almuftir.
Ma ceebaynin kii soomay cala lmuftiri kii afuray ma ceebaynin. Kii kaayagii soomay, yani qaarkayana waa soomeen, qaarkayana waa afureen, kaayaga soomay ka afuray ma odhan war maxaad u afurtay. Wala lmuftiru cala asaa'im, kan afurayna ma ceebaynaynin cala asaa'imi ka soomay. Marka labaduba inay sax yihiin oo labaduba bannaan yihiin baa dee meesha laga fahmaya. Can Abi Dardaai radia allahu canhu qaala kharajnaa, waanu baxnay, maca nabi, nabiga Maxamed sal allahu alayh wasalam, fii bacdi asfaarihi, safaradiisii barhkood, fii yowmin xaarin, maalin kulul, maalin kulul baanu nebiga la safaray. Xataa yadaca arajulu, ilaa uu ninku ka dhigo, yadahu, gacantiisa, calaa ra'sihi, madaxiisa dushiisa, min shiddati alxari, kulaylka darnidiisa darteed. Wamaa fiinaa, naguma sugnayn, dhexdayada ma ahayn, saa'imun, qof soomani ma ahayn dhexdayada, ilaa maa kaana min nabi sal allahu alayh wasalam, ilaa wixii nebiga xaggiisa ka ahaaday mooyaane, wabni Rawaaxata, iyo ina Rawaaxa. Kaa safarkaa maalintaa adag aanu ku jiray waanu wada afuranayn, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Ibnu Rawaaxa ayaa waxoogaa iyagu soomay. Marka in dadka qaarna soomanaayeen, qaarna afuranaayeen, labaduba inay jawaaz yihiin baa meeshaa laga fahmaya. Mana aha wax munkara xataa inaad la dhundhuumato, waxa weeye aad markaad aad gooni bar inaad muujiso oo dadka inaad afuran tahay muujiso oo baska dhexdiisa biyaha shamlaanta ku cabto oo u muujiso inay sunno tahay in la afura ayaaba saxa. Laakiin haddaad markaad waxyaaro cunaysana aad meel isku laabto, markaad biyaha munkar samayn maysid. Sheekh macruuf oo diinta kamid aad samaynaysaa, dadkana tus sidaa nebigu u tusayay calayhi salaatu wasalaam. Bal u sheeg inay u bannaan tahay, ruqsad tahay. Diinta samaaxadeeda iyo wanaageeda iyo sahlanaanteeda ayayba ka turjumaysaa. Wallahu aclam.